Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Haddii waagu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno inaa dhahno: "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru," si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Maanta waxaan idinla share garey doonaa ama aan idinkaga sheekay doonaa qisada aadka u xanuunka badan, aadka u saameynta badan ee gilgishay dalka Masar, khaasatan gobol lagu magacaabo Iskandariya. Gabadha qisadaani ay ku dhacday oo aan halkan sawirkeeda idiin soo saari doono maanta, horta way naga hooseydaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Jannana waxaa lagu galaa Ilaahay naxariistiisa, naarna waxaa lagu galaa sidoo kale Ilaahay yacni go-aan asaga ka imaade. Qof wuxuu shaqaystana naar kuma galo, wuxuu shaqaystana janno kuma galo. Ma bogaadinayi mana dhahayo qofkan ayaa naar ka badbaadaysa ayada nafteedii dishay ee gacanteedii dunida ayadu isku dhaafisay. Mana dhahayo qoftan ayaa bilaa dembi noqonaysa. Laakiin waxaan idinkaga sheekay doonaa gebi ahaanba qisada gabadhaani ku sababtay ilaa aaqirkii ay dabaqa 13aad ay iska soo tuurtay. Weliba markii ay iska soo tuuraysay waxay ku jirta live. Maxaa ku sababay? Maxay tahay qisada ka dambeyso ayadoo naftu ay macaan tahay, ayadoo aysan sahlayn dabaqa 13aad inuu qof bini aadana iska soo tuuro? Sababta gabadhaani ay iska soo tuurtay. Gabadhan magaceeda waxaa lagu magacaabaa Basanti, weliba Ismaaciil in loogu daraa umaleynaa Basanti. Yani magaca inaa xifdiyo muhiimadda ma saarin, laakiin qisada ayaan saare. Gabadhan qisadeeda mar la waleysanayay xalay in badan aan mutaabiciyey, ilaa iyo shala waa mutaabicaynayay, si markaasi aan macluumaad dhab ah ama macluumaad dhammaystiran aan idinkaga keeno. Gabadhaani qisadeeda mar laga wareysanayay lawyer markaasi ay qabsatay sanadku markuu ahaa 2019kii, looyarkeeda waxaa wareysanaysay gabar youtuberad ah. Wuxuu sheegay gabadhaani inay la nooleed mucaanaad ama murugo ama xanuuno fara badan oo markaasi soo wajahay. Xilligaasi waxay iga dalbanaysuu dhahay inaan garabkeeda soo istaago, waxayna jecleed in markaasi ay ka guulaysato ama ay iska dhiciso ninkii markaasi nolosha ay wadaagayeen, oo marna marka laga fiiriyo inta yacni kasoo horjeestay raba inuu ilmihii ka reebto, sidoo kalena yirinayaa: "Biilna ma kugu siinaayi, adigana ma ku furaayi, adduunka anigoo ku qabana iska mar, owlaadaas aan ani adiga isku dhalnayna waxaba yaraatee masruufa aan kugu siinaayo ma lahan." Sidoo kale dhinac kale markii laga fiiriyo, waxaan dhageystay muuqaal isla ayada ay ka sheekeynayso. Gabadhan waxaa soo maray problem family. Ninka ayada ay markaasi nolosha la wadaagtay oo ay labada caruur u dhashay ayaa waxay kala soo kulantay dhibaatooyin aada u fara badan. Runtii qof walba oo dhibaatadaasi la nool ama soo marayna xanuunkeeda uu dareemi karo. Waxay tiri: "Anigoo aada u da-yar ayaan nin isguursanay. Wallaahi," waxay tiri, "markii aan isquduubsanay oo aan isku faraantigelinay ayaana ninkaani ka helin. Xilligaasi waxaan ahaayay," tiri, "gabar agoon ah, hooyaday ayaana la noolaa. Hooyaday waxay jecleeday," tiri, "inta ay dunida saaran tahay in ay aragto anigoo guursaday. Waxay dhihi jirtay, sida waalidka intooda badanba ay dhahaan, 'Gabadhaydiyey, anigoo meel kuga og, anigoo og in maxaa la dhahaa aadee gabar la qabo aad tahay, dunida aa ka hayaamo ee hooyo waa kuu ducaynayaaye, hooyo iska guurso.' Ma aanan ku qanacsaneyn," ay dhahday, "ninka aan guursan doono ee nolosha aan la wadaagi doono 100% iska daaya, 50% xataa kuma aanan qanacsaneyn," ay dhahday. "Haddana hooyaday si aa uga duceysto oo ayada warkeeda u qaato ayaa ninkii isguursanay," dhahday. "Fadradii koowaad ama bilooyinkii koowaad ee aan nolosha wadaagaynay ayaan mar qura soo tufay," dhahday. "Waxaan kala kulmay dabci aan u begi waayey, dhaqamo fara badan oo xunxun, ilaa markii dambe ninkan waan kala nooleynay," dhahday. "Reerkiisuu yacni iiga tegay, qurbuu ku noolaa. Markii dambe waxay dhahday, maadaama isaga uu maqnaa, reerkii ayaa waxay bilaabeen in ay aniga iyo ninkayga ayna dhex galaan, ilaa aan aniga dhahay: 'Ninkaan ana yacni asaga i qabo, waxaan rabaa kala hadli karaa, wax walba oo nolosheyda kusoo kordhaan la share garaynaa.' Waxaa la dhahay: 'No, ninkani ka mujarad inuu biil kuu soo diro, madaxaagana haysto, Waxaanan ahayn kalama hadli kartid. Way jiraan sodohyaal saas ah. Wax walba oo u baahan tahay sodoga iyo sodohda ayaad la sheergaraynaya. Yaa dhahaayo wiilka hooyadiis iyo aabihiis, wiilkeena inaa madaxa ka wareerisi lama rabo, inaa wacdid lama rabo. Gabaray, wax walba oo u baahan tahay annagaa kuu sameynayna. Ninkii waxaan cadaadis ku saaray, tiri, meesha uu ku nool yahay si aan ugula noolaado inuu Masar oo dhan iga wado. Qurbo ayuu markaasi asaga ku noolaayay, tiri. Aakhirkiina waa uu iwaday. Dhibaatooyin fara badan oo aan hooyadiis iyo aabihiis kala kulmay. Waxaan islahaa mar allaalay markaa ninkaaga u tagtid ayaa dee nolol midda ugu macaan geli doontaa. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii ninkii aan ka agdhawaaday. Waxaan u dhalay, tiri, laba caruur ah. Ilaa ninkan waxaan kala soo kulmay, tiri, labadeyda caruurba inuu dilay, aniga inuu idilay. Maalin maalmaha kamida waxay tiri inuu janjarta igu ceejiyey. Ilaa waxay tiri dariska waxay arki jireen markuu idilo waa iska aamusi jiray, waa iska qarsan jiray. Darisku waxay arki jireen in yacni gabar iska aamusan gurigeeda geleyda kasoo baxayda. Laakiin markii dambe waxaan iri dariska dhan isugu qaylinaa, haddii kale iga leexo. Ilmahayga u dilay, anuu idilay. Ilaa markii dambena waxay dhahday waxaan jeclaa inaan jaamacadayda, maadaama aan arkay ninkan inuuna ahayn nin la isku halay karo, inaana mustaqbalkayga u burburin, inaan kuliyadaydii ama waxbarashadaydii jaamacadeed aan sii wato. Waxaan ku yidhi adiga waxaa tahay nin hore u socdo, nin shaqaysanaayo, anigana waxaan rabaa saas oo kale gabar shaqaysanayso wax barata inaan noqdo. Lagama yaabuu dhahay inaa wax baratid, aniga gurigaa ii fadhinaysaa, naag wax baratana iyo anigu maba isqabaynaba. Adigu waxay tiri hooyaday markaa u dacwoodan waxay tiri ninkaaga amarkiisa qaado, ninkaaga la noolo, adaa ka qaldan, asagaa kaa saxan, gurigaaga joog iyo wax lamid ah. Ugu dambeyntiina gabadhii labaad ayaan sidii ku dhalay. Hooyaday, Allah u naxariistee, garabkayga waa ay faarujisay dhahday, waa ay geeriyootay. Geeridii hooye kadibna waxaa noqday qof keli ah. Ninkii maalinba maalinka kasii dambeyso waa uu sii xumaaday. Eheladiisii sidoo kale asaga wixii ay qoraan unbuu akhriyaa, ani warigama dhegaystaan. Haddii aan u dacwoodana aniga ayaaba ahba qofka mar walba qaldan, wiilkooda ayaa saxdan ayaa saxan. Waxaan kala kulmay, tiri, markaa intii aan aniga asaga wada noolnayn dhibaatooyin aada u fara badan. Ilaa markii dambena Ilaah baa waxna dilay waxba nooleeye, waxna nooleeye. Waxaan iriniyow waxaan jeclaystay inaan iska kaafuro ee aniga aad dalaaqadayda sakaysiisida, see u aragtaa? Wuu ogaayay, tiri, qofna inuusan jembigayga joogin, aabba aanan lahayn, hooyaday ee geeriyootay. Wuxuu igu yidhi haddii aa rabti inaa ku furo, maxkamad ayaan aniga adiga ku kala baxaynaa. Maxkamaddu waxay rabtaa looyar inay qabsato, waxay rabtaa maxkamaddu sidoo kale inay lacag shubto. Waxaasoo dhanna xilligaas ma aysan awoodin. Wuxuu ku yidhi adigaa joos leh, haddii aadan maxkamad ila koraynin oo aniga adiga aanan maxkamad ku kala baxaynin, adee madaxaaga hayso, labadan gabdhood wado, anigu kuguma dhegni, walaa biilaan kugu siinayn, walaa waxbaan kugu siinayn. Waa aan soo baxay, tiri. Waxaan imaaday halkii waa kasoo tegay gurigii hooyadiis iyo aabihiis ay deganaayeen. Qof qariibaa ugu tagay, qofkiina wuxuu isku dayay inuu ilmihii iga reebto. Ilmahaygii waa aan ku xargagay, tiri. Ilaa aqiirana waxaa la igu dhahay haddii aa rabtid ilmahan inaa korsatid, anaga nama soo weydii kartid wax biil ah. Sidaasi ayaan waxaan ku noqday, tiri, hooyo marna la daalaadhacaysa inay madaxeedii raadsato, marna la daalaadhacayso in ubadkeedii ay koriso. Wallaahi ubadkeeda markaan fiiriyey, waxay dhashay laba gabdhood oo aada u qurux qurux badan. Waana labada gabdhood ay kusoo qortay boostiga ah "Qalli baalikum calaa awlaadi", ilmahayga ama ubadkayga ii ilaaliya. Laba gabdhood oo aada u qurux badan ayay dunida uga tagtay. Labadeeda gabdhood waxay u noqotay hooyo iyo aabe. Waa dareemi kartiin gabadhaan hooyo haysan, aabe haysan. Wadankan aan ku noolnahana maanta ma ahan wadan raqiis ah. Guryaha 200, 300, 53, 400 oo cagaarkii ahaa loogu jiraa. Noloshii ay kuu dheer tahay. Daraasooyinka ama waxbarashada waxaa laga yaabaa sanadkii inaad shubtid $1000. Ayagu waana lamid dadka macnaha yani iskoolaadka yani ay Soomaalidu dhigtaan dhiganayo, iskoolaadka qaaska ah. Sida ayaga ay dhaqaale u shubaan ayaa anaguna aan u shubnaa, isku midaan ka nahay, biilkii, gurigii, wax walbo. Guri marka isaga uu leeyahay ayay gabadha ilmaha ku haysatay. Gurigii ayuu sidoo kale ku haystay oo wuxuu yidhi guri aniga aan leeyahay ilmahan kuma haynaysid. Gabadha sidaan u fahmay marka guriga, maadaama gabdhaha Masaarida ninka guri milka uu leeyahay, yani isagoo leh inuu guursada ay tahay, gurigama marka hore wax ka siiyey, yani dhinacaas ma sii mutaabaceynin. Alcumuum guriga isagaa iska lahaa, ilmaha in loogu haayo ma uusan rabin. Gabadhan marka waxay noqotay dadka yani moodeelada suubiyo oo dharka ama dharka fashionka ah yani soo bandhigo, xayeysiiya, modelistay ku shaqaysa jirtay. Meel walba oo isdhihi karto risiqa labadaada gabdhood iyo adiga naftaada sidaa u dabari laheyd waa aad keeni kartaa, way isku dayeyse. Sanadkii markaas ay qabsanayso 2019-ka, looyarka ilaa iyo now ay dunida ka hayaantay, aad ayay u rafaadsaneed.
Waxay la jabhadeynaysaa dhinacna inay asagii iska celiso, dhinacna ay awlaadeedii koriso. Ilaa markii dambe markay xaaladihii aada u jeejeexeen, waxay u adkeysan weysay duruufihii markaasi soo wajahay. Waxaa ku dhacay cudur ikti'aab, annaga waxaan dhahnaa stress ama depression aa gabadhii ku dhacay. Waxay bilowday inay hadasho. Awal waxay samayn jirtay hadallo sida qof qof kale ka hadlayo kale. Dadka qaar say suubiyaan, qofkana wuu nafisaa, wuxuu u maleeyaa inuu yacni ama isaga kaa dhigayaa inuu adiga ku dhiirigelinayo kale, inuu adiga wax kuu sheegayo, laakiin jawaadkiisuu dhiirigelinayaa erayo markaa yacni ka turjumayo qof adag gabadhu inay iska dhigto, inaa naag nool iska dhigtaan iyo wax lamid ah ayay gabadhaani kusoo celceli jirtay. Dadku yacni qof adag inay tahay u arki jireen, ficlan waa ay ahayd. Mararka qaar waxay soo furi jirtay yani live. Markii ugu dambeysay ee xaaladeedu maalinba maalinka kasii dambeyso ay sii xumaanayso, waxay bilaabaysa, maadaama ay qof caan ahayd, inay bulshada la sheergalayso waxay dareemayso, inay aada usoo adkaysatay, in duruufaha adduunya ay jeejeexeen, inayna waalid haysan, walaal haysan, qof calal aqal ay maanta ku nafisayso, ay wax ay dareemayso ay u sheega karto inaysan dunida u joogin, oo yacni ay dareemayso xaalad ikti'aab ama depression uu ku dhacay oo maskaxiyan ay isku buuqsan tahay. Ilmihii mas-uulay ka yacni ka tahay oo hooye u tahay, gurigii masruufkiisii, gurigii wax walbo ayaa markaasi sugaaya. Soo marka dadku waxay u arki jireen just gabar inta soo fadhiistay iska calaacalayso. Wallaahi waxaan iri marka dhinac laga fiiriyo, horta waxaa igu soo dhacdaa Kariisha Baadiyo ilmo adig. Horta markaa wadankaaga joogto, Ilaahay markii laga baqo, wadankii markii la joogo iyo qurbo markii la joogo way kala xanuun badan tahay. Qofka bini aadankana sida uu u fakaro ama uu wax u qabsan karana way yacni farqi waa uu u dhexeeyaa. Laakiin hooyo inay keligeed ilmo korido, dhinacna ninkii iska celiso, wallaahi aaday u adagtaa. Gabadhan dhinac markaa ka fiiriyey, subxaan Allah, waxaaba moodaaba yacni qisadeeda inaan dhinac iska leenahaba. Subxaanaka yaa cadiim. Adiga alcumuum, markii dambe gabadhii in badanay marka boostii soo dhigaysay, bulshada kula hadlaysay, lama dareemeynin. Just waa gabadhii calaacali jirtay, way calaacalaysaa, siday u calaacali jirtay u calaacalaysaa unbaa la iska dhahay. Dadku yacni kamaysan helin radi ficli fiican, inay niyadda u dhisaan, inay dhahaan qof adagaa tahoo kale. Yacni waa iska taqaaneen comment ku dhiiglayaal, Carabtuna waa leedahay, Soomaalidu waa leedahay, waa leeyihiin, cadaanku waa leeyihiin. Comment ku dhiiglayaala waxaa laga yaabaa inay u qoraayeen hadallo markaasi sii dhaawacayo. Ilaa markii dambe gabadhii waxaa ku dhacay in xanuunkeedii uu sii siyaaday. Qofka markuu depressionka ku dhaco, nolosha oo dhan uu nacaya. Stress ma ahaya, depression iyo stress farqiga udhexeeya. Carabtu waxay dhahaan ikti'aab, ikti'aab ay dhahaan. Yacni qofku wuxuu noqonayaa qof iska murugsan, qof inuu iska hurdo rabo oo kale, qof aana wax qabsan karin, qof yacni farxaddii dunida oo dhan aa u malaysid in laga qaatay, noloshii oo dhan nacaaya. Adigu alcumuum, markii dambe gabadhii waxay soo qabsata live. Livekii siday ugu jirtay unbay hal mar waxay yacni aaday balakoonada, waxayna tiri: "Khalaas, dunida waaba aan dhacaba, Ilaahay xaggiisa aadayaa, waxaan yacni intaan wixii ka dambeeyo waxba ma xamili karo." Dadku markaa waxaa isweydiiyey, ma la waaye qof u dhow oo markaasi gabadha badbaadiyo? Xaraam caleyk, ha samaynin, masaa inaa suubisa maahan. Dabaqa yacni 13 biyaano ayay markaasi saaran tahay. Isla livekii ayadoo ku jirto ayay gabadhii hal mar istuurte. Khalaasay tiri. Gabdhaheeda kolley xilligaasi guriga ma aysan joogin. "Khalaas, nolosha waa aan nacay, ma aan rabay," tiri, "halahan ka badanna inaan sii noolaado ma aan rabo. Ilaahay xaggiisa aadayaa, ubadkayga ii ilaaliya." Ninkiina waxay tiri: "Kaalay oo gurigaagii imaaw, yacni ilmahaagii soo doono, gurigaagiina la wareeg." Waxaa u fahmay marka in guriga uu asaga lahaa. Ilaahay xaggiisa ayaa horta xisaabi taala ninkaasi gabadhaasi. Subxaan Allah, hore waxaa idin dhihi jiray, haddii ninka uu ku furo, dunida qofka ugu arxanka daran, weliba adiga aa iska furtid, dunida qofka ugu arxanka daran ayuu noqonayaa. Wuxuu kugu noqonayaa cadow aa maalin inaa baratay aa ka shalaysid. Wuxuu rabaa inuu arko adigoo u darsatay, adigoo liidatid, adigoo nolosha ka dhacday, adigoo bahdilan.
Laakiin gabadhu markay Alla leedahay, Alla anaga dhan waa leenahay, ay aaminsan tahay inay Alla leedahay, xanuunada noocaana markay soo wajahayaan ay dhinaca Ilaahay u cararto, ay nafteeda sida barstimoolka loo raadsado markuu madaxu ku xanuuno, cuduradan maskaxda ku dhacana qofku uu iska gaari karaa marka xanuunadaasi ay ku dhacaan. Laakiin haddaa marba marka kasii dambeeya isku sii daysid, culeyskii ku saaran yahay, murugtii wehel la tahay, marxaladihii culeyska ahaay ay kugu sii siyaadayaan, xaalad aadan ka soo noqon karin ayaad gaaraysaa. Ugu dambeyntii gabadhii maanta waa la buunbuuninayaa: "Alla xaraam caleeg, qaladay aheyd inay isdisho, maxaa wax loogu qaba waayey? Maxaa saan loo yeeli waayey? Maxaa garabkeeda loo istaagi waaye? Maxaa qof fahma loo heli waaye?" Waa ogtihiin, qofku markuu dhinto waa la buunbuuniyaa. Shalay markay dunida joogtay ay calaacalaysay, ay duruufaheeda telefishin ha dhihin, life ay ayada soo furata ha dhihin, cid walba ay la sheergaraynaysay, ay dhibkeeda marna ma quusan ay ka sheekaynaysay. Subxaan Allah, wallaahi dad nasabaan aha annaga markii loo fiiriyo. Waay loo waayay aan dhahay dad un caawiyo, garabkeeda istaago, walaal iyo wehel u noqdo, maadaama dhaqaale yari ay ka sheeganayso, wax inta u aruuriyaan ay dhahaan ama business ku furo ama wax un ku furo? Waay loo waayay aan dhahay. Maanta waa iyada loo calaacalaayo: "Saa ma ahan, xaraam caleeg, gabadhii way naga baxday, owlaadeeda quruxda." Wax ma soo kordhinayso, guntaa usoo noqonayaa. Maanta gabadhaasi marxaladda ay nafteeda ku weysay, wallaahi waxaa igu soo dhacda qiso saas oo kale, gabar Soomaaliyeed oo weliba aan jaar ahayn, saasoo kale nafta isdhaafisay. Gabadhaasi bisabdi sababta ay nafta isku dhaafisay lama ogeyn, laakiin way isdaldashay, caruurteediiyo kuwa waaweyn iska bixisay, hal gabaroo yariisay guriga ku reebatay, kadibna xarig unbay suratay, dunida oo dhanna way iska dhaafisay. Adduunyada horta waa inaa ogaatid waxaana loo keenayba inay tahay itixaan. Dunida maanta hadday kuu dhoola caddey weyso, beriyay kuu dhoola caddaynee. Anigaan maanta ay daawanaysid oo aad muuqayga iyo maqalkayga taqaano oo aad ii jeedid, wallaahi waxaa isoo martay marxaladda gabadhaani ay la nooleeda qayb ka mid ah, in ama iska dhiib ubadkaaga ama biil iska ilow. Waa ay isoo martay oo wallaahi ah, anigoo cidna ii maqnayn, ceelna iyo qodnayn, yacni Ilaahay subxaana watacaala risiqa asaga ahaayee, ilmahaygina mas-uulanka oo waalidaan ahee, ayaa marxaladaasi isoo martay. Marxaladaasi isoo martay sidii aan uga fakaraayey, uga fakaraayey, uga fakaraayey, aaqirkii waanigaan soo safray. Qisadayda dabcan hadda kor waa idinkaga sheekeeyey. Waan soo safray. Bilowgii nolosheydana waxaan kusoo safray waxay ahayd wax aan sii guntaday. Gabarey, maanta haddii uu kula nool yahay, kuu dhoola caddaynaayo, risiq ku siinaayo, wax gunto, beri wuxuu noqon doona ma ogide. Wixii aan guntaday ayaan kusoo dhaqaaqay. Taasaana sababtay nololba maalinba isbedelayso, isbedelayso, ilaa aakhirkiina alxamdulilah inaan mas-uuliyada xamili karo, wax walba u qaban karo, Ilaahayna uu soo gaarsiiye. Haddii adiga idaawanaya marka aa maanta la nooshahay xanuunka noocan oo kale ah, biil iyo mas-uuliyad labadaba ay isugu kaadarsan yihiin, way kala nasiib badan yihiin dadka. Hooyada single motherka ee maanta fursad ay ku shaqaysata haysato, ee subaxii ama baawurkeeda inta kacsato ama baskeeda raacdo ama lugayso, ilmaheeda usoo shaqayn karto, fursad aada u dahabiyay haysataa. Laakiin gabadha wadankii ku nool, ama hadday doonto waxaan soo baran, ama waalidkeed markay dhahayeen "Naaheedha, wax baro, marka hore ha guursanin, isku filnaaw," laakiin fahmi weyn, yani fahmi weysay oo u muuqday ninkaasi kii u muuqdayna uu dhabarka inta ka toogtay, maanta ay asagii u dhabar jaban tahay, maxaa la gudboon waaye? Maxay samey kartaa? Waa inaad fakartaa. Ilaah baad leedahay, waa inaad Ilaahay u carartaa. Ilmahan mas-uuliyaddooda Ilaahay ma moogana, Ilaaha kugu irsaaqay. Haddii aa ku fakartid oo naftaada ka dhaadhicisid, "Wallaahi mas-uuliyaddan ma xamili karo, aaday u culus tahay, ma aqaano waxaa suubiyo," waa inaa nafta isdhaafiyaa. Nafta haddii aa isdhaafisid, meesha aa ka cararaysid oo aad dunida inay ku ciishay, barbaleenadii iyo yacni ilmihii mas-uuliyadoodii aad qaadi la'dahay, meesha aad u socotid janno miyaa kaaga horeyso?
Waa inaa isweydiisid maxaa kaaga horeeyo. Sida diintu ay sheegtana, qofkii naftiisa isdhaafiya, asagu isdila, isdaldala ama yacni dab isku dilaa, waa ahlu naar. Diiniyan saas waa ahlu naar. Ma aha inuu gaal yahay, ma aha inuu diinta ka baxay, laakiin diiniyan saasa anigu ku dhagaystay. Haddii ay qalataana Ilaahay naga saamaxo. Waxaa lagaaga baahan yahay marka maanta haddii ay dunidu yacni ku yacni waayu hadday kuu hiili waayaan oo meelaa ka baxdi weysid, maalin ayaa suurtagal ah in sidii aad jecleed iyo si ka qurux badan Ilaahay inuu ku siiyo. Midda kale, gabadhan marka la wareysanayo looryarkeed waxaa la dhahay, gabadhu miyaysan lahayn dad caawiyo? Hooyo way dhimatay, aabbo wuu dhintay, waa fahanay. Miyaysan lahayn dad kale oo qaraabo ama wax un ay isku yihiin oo caawimaad u suubiya? Waxay moogtahay marka gabadhaasi, marka adoo ilmo wato lagu soo furo ee ilmahaagii aada hooyo iyo aabbo u tahay ee aadan biilkoodii maanta shafka u garaaco karin oo aadan dhaqaalahaysan, cid ku rabta malaa. Qofka qof kuugu dhow ayaa sanka kaa qabsaayo. Allay lee hooyadaa qof aanan ahayn hooyadaa ayaa suurtagala, iyadoo aad kala kulmi kartid xataa hooyada in ilmihii iyo mas-uuliyaddeedii ay kula fahmi weyso oo kula qaadi weyso. Haddana qof marka hooyo laga soo tago kula fahmaayo, yacni kula jihaatamaayo, walay ka tahay inuusa jirin. Waa aniga yacni fikirkayga sidaan aaminsanahay. Qof walba wuu kusoo tufayaa, ilmahaas waa lagugu nacayaa. Yacni waxaan maqli jiray la tuuro aa la tuugsadaa. Adiga haddii aaladdaa la dhacdid oo la jabhadaysid oo dhexda xiratid oo ilaahumaa yaanyo goobaysid, ilaahumaa kheyrkaa wax usoo qabatid, ilaahumaa waxaad ka badin weysid suubisiye, maalin ayaa suurtagal ah in lagugu cooriyo. Ilaah hoteela maa soo dhaqdid, musqula maa soo dhaqdid, kheyrkaa maa usoo shaqaysid, luqmatul ceeshkooda saa ku keeni laheedba si un haddaad ku keentid, waxaa xaqiiqo ah berito inaad noqon doontid qof kala tuugsado. Ilaahay hadduu kaaga dhigo sidii aad rabta iyo waddo munaasiba markaasi haddii aad ku korisid oo dad fiican ay kuu noqdaan, beri adigaa lagu tuugsa doonaa. Midda kale, faaraxyaashu ama ha noqdaan mid ajnabi ah ama ha noqda mid Soomaali ah, cadaawad waxaa gasho gabadha markay kala tagaan. Subxaan Allah, aada is leedahay, subxaan Allah, qofku miyaanun ahayn qofkii shalay nolosha aa wadaagayne? Inta aad marka la nooshahay ee uu wax kuu ogol yahay ee aad fursado ama wax un aad qabsan kartid, waqtigaaga ka faa'iidayso. Berita kanoo kale kugu noqon karaa. Ninkuna ogaada, ama ajnabi ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, shantiisa uu dhalaaliir, shantiisa uu dhuuquu ka jecel yahay. Sidoo kalena gabar uu furay owlaadeeda maba rababa, waayo owlaaddii shalay la biilaayay, ha dhicin, ha jabin la dhahayay, hooyadii dhashay markii la furo, hooyadaa la furay, waayo owlaadana loo furay, maxay dembiyoo leeyihiin ayagu? Waayo wuxuu ogyahay meeluu kusoo hiranaa inayna lahayn, naagu usoo noqonaa inaysan lahayn, yacni gurigii shalay marxaba laga dhahay inuusan gurigu ahayn. Owlaad maxaan ku falayaa? Marka raggu owlaad ma rabaan, wallaahi naagay rabaan. Ilmihiisa intuu jecel yahay in ka badan naagtuu jecel yahay. Naagtuna waa inay ogaataa ilmahaagu adigay wax kugu yihiin ilaa xadin maa intaad dulqaada kartid dulqaado. Laakiin markuu dulqaadku kaa dhamaado oo aad aragtid meeshaan inay tahay meel aanan lasii fadhi karin, waa inaad maskaxda inta ka shaqaysiisid tiraahdaa, may, waa inaan lugta furtaa oo calal aqali midkaan inta aan la noolahay. Qiso waxaa idiin soo wadaa aad u cajiib badan. Inta aan la noolahay waa inaan wax isku sii duduwo karaa, ilaan wuu isbedelay, waa ujeedaaba. Fiiri gabadhan, qor buu geeyey, wuu dilaayey, ilmaheediiyuu dilaayey. Yacni hooyadiis iyo aabihiisu wuxuu dhahayay, amar aan ayaga ahayn ma qaada kartid. Hooyadii aabihii markay usoo dacwootay, len hooyii aaba kale ma lehe, saasay inta u istaageen waxay dhihi jireen, aa la dhahay, naayaa, hooyadii aaba kale maa qabtaa, dadaa annaga ahayn maa qabtaa? Way ku jeejeesi jireen, aa la dhahay. Yacni ilmihii haddii aadan yacni bil aadan adiga siisanaynin, halkaa iska soo dhig, annagaa korsanayno. Nin in uu gabar ku digto, uu silciyo, naag ayaa u sababa. Fiiri hadda midda kale, gabadha xataa hadday hooyadeed noolaa laheyd, wallaahi annaga ka dumar ahaan aad ayaan u jabanahay. Hooyadu wiilkeeda waa laga yaabaa inay naagtiisa u biisho, laakiin gabadheeda way ku adag tahay inay tiraahdo, anaa ku biilaa, ha dhicin, ha jabin, ilmahaaga inta dhig, korso, shaqayso. Wallaahi way ku adag tahay. Dumarku waa la shansadaa, laakiin ayaga lama shansado. Yacni dumarku ayagu way xisaaban yihiin.
Oo yacni waxa in qaaraan laga rabo, in la shiinsanayo gabadhii cidda ka mid ay tahay, laakiin ayaga ma xisaabsano. Waa qof dumar ah. Aabbuu siduu wiilkiisa uu shaf tumanayo inuu biilo, inuu maanta hadduu wax qabsan waayo uu reerkii u biilo, waa uu awoodaa. Hooyadii oo qof dumar oo dareemi lahayd gabadheediina, wiilkeeday awood u leedahay inay biisho, wiilkeeday awood u leedahay inay wax u qabato, halka gabadheedana aysan rabin marka ilmo lagu soo deeriyo ama lasoo furo in ay weji maxabo iyo kalgacalle ay kusoo dhawaysato. Ilaahayna haddii aana hooyooyin micigeena han ahaado, laakiin waxaad maanka gelisaan dhib walba dheefaa ka dambeyso. Saligaagaad fidsan kartaa, qof muslinaa tahay, Ilaahaada xaaladaha aad dareemaysa u sheega kartaa, laakiin yayna noqonin xaaladuhu hadday ku jeexjeexaan in dhinaca qaldan aa ku fakartid. Haddii cudurada markaasi maskixiyanka aad isleeda way kugu soo socdaan, isla markiiba isku day in aad yacni dadaashid. Ilmahaaga markaa geeriyooti kadib maxaa u tari doontaa? Waxba ma u taraysid. Waay aad uga tegee? Waay aad cadowga maanta adiga ku ciilaayo ee adiga ayaga dartood kuu ciilaayo, ku silcinaayo, aad ilmahaaga uga tegaysaa? Sooma ogid waxa aa maanta u dhibaatoonaysid waa ayaga liajligood. Adiga keligaa haddaa tahay, saaxiibtaa la jiifa kartaa, meeshaa rabtidaa ka boodi kartaa, laakiin waxa dhan ee aa u dhimanaysid, ee u cararaysid, ee u dagaalamaysid waa adiga owlaadaada. Owlaadaadii haddii aaba ka tagtay ama isdishay ama isdaldashay, sumcad xumana aa uga tagtay, maxaa faa'iidaysa? Waa inaa isweydii kartid. Addoon baa tahay, saligaaga fidso, Ilaahay xaajaadkaaga u sheego, Ilaahay albaaba kuu furaayo. Gabadhaasna si qalbi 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 ah ugu soo duceeya. Basanti maanta way naga hooseysaa. Waa gabar 30 iyo dhowr jir ah, 32, 33 jir, nolosha iyo yacni u qurux badneed adduunyada hadda isha kala furanaysa, xilligii da ahaan ay ugu qurux badneed ku taagneed, laakiin waayaha adduunyada xamili weyse, silicii iyo yacni xanuunadii maskixiyankaa ku dhacay ayaa ka tambatay. Laxdadkaasna waxaaba suurtagalaba gabadhaasi inaysan yacni maskaxiyan joogin oo xaaladda markaasi ay ku sugan tahay ayba ka tan badneed. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ubadkeedana Ilaahay subxaana watacaala sidii uu Nebi Yuusuf ugu koray gurigii, yacni marxaladaha adag uu kala maraayay, Ilaahay subxaana watacaala ilmaheeda sidaas oo kale beyt yacni Ilaahay uu u cabiidiyey dadka ay la nool yihiin ha uga dhigo. Gebi ahaanba qisadeedii Basanti halkaasaan kusoo gebagabeynaa. Wallaahi waxay ahayd qisa aada u xanuun badan, aada ii saamaysa. Muuqaaladeeda ma soo qaadan karo maadaama ay tahay marxuumad oo maanta naga hooseyso. Ilaahay ubadkeedana ha u xafido, qalbiyadoodana Ilaahay subxaana watacaala ha xasiliyo, maadaama hooyadoodii dunida ay ugu jeclaayeen ay ka tagtay. Ayadana naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Gabar walba oo single mother ah oo ilmo ku koranaysa marxalad adagna, Ilaahay micigeeda ha ahaado. Faaraxyaashan ama ajnabi ha noqdaan ama muslin ha noqdaan ama noocay doonama ha noqdaan, gaal ha noqdaan, Ilaahay xaqa ha noo tuso, xaqa Allah ha tuso. Owlaada iyo xaaskii aad kala tagteen shaqay shuqul iskuma laha. Faaraxow, intaas Ilaahay ha ku fahansiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.